Gudoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee ururkaasi. Munaasabadan oo MCR sara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, siduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil, gaadiidleyda tirada badan ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka ee ka tirsan ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa xil wareejintaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo qaar ka mid a odayaasha gaadiidleyda Towfiiq iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil.
Waxaa jirtay hawl doorasho oo ayn gacanta ku haynay, doorashadaas oo noqotay doorasho taariikhiya, doorashadii ugu quruxda badnayd siday dee ka markhaati kaceen dhammaan gaadiidleydu muddadii ay jirtay iskaashatadu. Waxaan halkan keliya kusoo koobayaa, iskaashatadu waa iskaashato heer qaran ah, waa iskaashato dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku midowday, waa iskaashato ka shaqaysa halbowlaha qaranka ama ka mida waxaa loo yaqaano supply chainka ama mashruucan Berbera Corridor. Marka waxaan leeyahay xubnaha la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan ha idigu asturo. Xubnihii hore hayeyna dee muddadii ay hayeen wixii ay qabteen iyo wixii ay soo gudbiyeen iyo meeshii iskaashatada gaadhsiiyeenba waa la ogyahay. Waxaan leeyahay iyagana wixii aad tabcateen maanta dee ayuunbaad midhaheedii guranaysaan. Qolada cusubna waxaan leeyahay, insha Allah waa laydin hanweyn yahay, raja ayaa laydinka qabaa. Iskaashatadan kolley fursado iyo waxay haystaan fursado aanay haysan waddamada geesku. Waddankuu kobcaya, waad ogtihiin dekedan Berbera Port si kobacay samaynayso.
Marka hore waxaan doonayaa inaan sagootiyo guddidii hore oo aan leeyahay Ilaahay meel san haydin geeyo oo kale. Guddida cusubna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada, Ilaahay idinka dhigo kuwo waxa weeyaan gaadiidleyda u adeega qaranka iyo horumarkiisana la jaan qaada.
Wixii halkan ka dhacay wax laga sheekayn kara maaha. Doorashadii dhacday waxaan rajeynaya haddii aan laydhaa sidii wanaagsan ee doorashadu dhacday inay shaqaduna u dhacdo weeye, shaqaduna inay u dhacdo. Marka waa salaamayaa guddidii hore guddoomiyaha ka ahaa ayaa leh. Waxaa kale soo dhaweynayaa guddidan Cumar guddoomiyaha ka yahay. Insha Allah si wanaagsan oo sharaf leh ayaan u wada shaqayn doonaa, Ilaahayna waxa
2 minute baa laysiiyo, waqtigu aad buu ugu yaryahay. Marka waxaan intaa ku daraya waxa weeyaan, doorashada gaadiidka ee maalintii dhaweyto hoolka ka dhacday waxay ahayd doorasho aan hore noo soo marin. Aad iyo aad iyo aad qolada wasaaradda degmadooda baa qoladayada gaadiidka noo dhexeeyey, laakiin maanta saacatu wasiir waxaanu kugu soo dhaweynaa waxa weeye sharaf aanu horaanteeda aragno.
Muddadaas 3da bilood ah ee aanu joognay iskaashatada, waxa weeye sidii shaqadu ahayd u baan anigu sii wadnay. Wax badan oo noo qabsoomay way jireen. De kolley inta haddaan isnaano 3dii bilood wixii idin qabsoomay barta ka sheega tiri kari mayne. Waxa weeye shaqadu sidii loogu wanaagsanaa noogu socotay.
Hadal badan meesha ma yaallo. Kolley waa la baarigayaa guddoomiyaha cusub Cumar iyo maamulkiisaba waan baarigaynaa. Kolley baarig waxaan u taagan un keliya ta soo dhaweyn. Waxaan tala ahaan ku dari lahaa, anigu laba talun baan soo jeedin lahaa oo iskaashatada Towfiiqan u soo jeedin lahaa, maadaama yihiin sector weyn oo maamulaya trade-ka mark horumarka Itoobiya iyo Africa isku xidhaya.
Haddaan shirkad ahaan nahay, aan ku hadlay afka WFP ama qandaraasayaasha, waan soo dhaweynaynaa. Kuwii horena si wanaagsan bay noola shaqayn jireen, kuwana si wanaagsan bay noola shaqaynayaan.
Annagii wasaaraddu si wacan baanu maanta wada shaqaynaynaa. Sida odaygii hore sheegay, waxoogaa xurgufaa baa jiray. Maanta meel cusub iyo calool fayow ayaynu ku wada shaqaynaynaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiye hore ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq iyo guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada.
Mudane wasiir, waxaa kaaga maragahay doorashadii maantii dhawatoola dhacday inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa maanta xil wareejintaa qaaliga ah ee aanu la kala wareegayno aniga iyo guddoomiyihii maantii dhawatoola doortay ee Cumar Ismaaciil Xaaji Cali. Mudane wasiir, Towfiiq halka ay marayso sida aynu ognahay.
Marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha faraha badan ee ay soo martay Tawfiiq, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa soo ragaadiyey.
Oo doorashada haddii Allah ka dhigaayo halkii looga baahnaa iyo mas-uuliyiintii loo baahnaa ka qabtay maanta. Wasiirka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayna. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa, maslaxaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Master Cali Case, Mujaahid Cali Case, oo ah oday waayaaraga oo mujaahid oo laxajecel waddanka ka hayso oo aad iyo aad arrintaa uga taxadiray.
Gebagabadina waxaa munaasabadaas soo afmeeray oo ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, badhasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliya.
Waxay ka dhawaajiyeen doorashadii u dambeysay inay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd. Waxaa la yidhi waayeel waayo iyo waa inagoon isyeelyeelayn. Doorashada waxaa lafdhabar u ah gaadiidleyda iyo guddideeda. Sidan aad u soo agaasiteenna waan idinka mahad celinaya. Runtii waa guul ay gaadhay gaadiidleyda. Waxaa kaloon aad u ammaanayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, Wasiir Raabi. Shaqo kastood qabanayso haddaad daacad ka tahay, way kuu suurtogelaysaa. Gaadiidleyda waxaan kula dardaarmayaa runtii guddida cusub iyo guddidii horeba inay wada shaqeeyaan. Waa run ayaan le marka madaxda hore la bedelo waxbaa laga sheegaa. Waxaa la yidhi meesha wanaagga laga rabo xumaanba lama keeno. Odayaasha gaadiidleyda waxaan ku dardaaraya iyo maamulka cusubba, runtii isbeddel weyn baa ka dhacay dekedda, waynu la wada soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu waraabinno dalka Itoobiya oo tiradoodii aynu wada ognahay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aan la isla jaan qaadin wax walba way istaagaya. Xukuumadda waxaa ka go'an in la kobciyo gaadiidleyda, lala shaqeeyo siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu ku hogaaminayo. Waxaa kow ka ah in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalahana waxaa ugu muhiimsan waa logistikada, waa gaadiidka.
Waxaan leenahay qoladii hore waa usii ducaynaynaa, wixii ay qabteenna waa uga mahadnaqaynaa, qolada cusubna iyana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa inay hawsha ballaaran ee u taalla oo markaad eegto guddoomiyaha hadda la doortay Master Cumar aanay ku cusbayn, hawsha ballaaran ee u taalla ee gaadiidleyda in insha Allah Ilaahay u fududayn doono, si wanaagsanna ugu gudan doono. Sida aad ka warqabtaan, gaadiidleyda aad madaxda maanta ka noqoteen waxay yihiin muhiimadda koowaad bay ka yihiin ee isu socodka waddankeenna dhexdiisa iyo dibaddiisa, haddii ay tahay waddamada jaarkaba, sidii loo gaadhsiin lahaa badeecadda ay ganacsatadu kala soo degto.
Waana soo dhoweynaynaa. Dardaarankaasi waxa weeye hawshaa laydiin doortay maa hawshan laydiin egmaday, ma waa laydiin doortay. Iskaashatada ergooyinkii ka socday iskaashatada idiin doortay. Waxaa la doonayaa siday idiin doorteen inaad shaqada idinkuna aad uga soo baxdaan. Xil bay idin saareen, way idin doorteen. Waxaa la doonayaa si cadaalada, hufnaana inaad ula shaqaysaan, uguna wada shaqaysaan, adeegga aad u haysaan dadkana aad si hufan oo nadiifa aad ugu adeegtaan, insha Allah.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Home.